Qabri 2 mitiraa ku sugaa. You think ninkan markaa dhimata naa kalu guursanayaa, caruurtaadana waa danaysanayaan, hooyaday waa dhimata, Allah u naxariistay dhahayaan. Adigoo keliya holoqsanna waa dhimanaysaa. Na adoo qurux badan at least dhimo, ummadda ku duugaysa indhaha ka abuse garaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda dhammaantiina waa idin salaam, jimca mubaarak idin leeyahay walaalahayga quruxda badan, kal iyo laaba idin jeclaa, maasha Allah. Maanta jacdee meesha soo fadhiisatay, maxay wadaa haddee? Maxaa ku taqaanin? Maxaa markaas soo gelisaa? Yaa u faa'iideysaa? Qof kale ma faa'iideey, gabdhaha Soomaalida oo qurux badan ayaa u faa'iideeyay, baabooyinka qurux badan aan jeclahay, maasha Allah. Madaxa korkiisa ay saarantahay dhammaantiina. Ani suuqa dhexdiisa jooga arkaysa, anaa suuqa dhexdiisa jooga la video idin soo duwa baryaha inay tiyaa. Anaa iska jecelnaa video markasta asxaabta aan la wadaago. Maxaa lasoo kordhiya leeyihiin haddee Bilan Express heerkee gaartay? Maxay see dadka usoo cadeysaa? Yaa 3 days ayaa ku cadaanaysaa, maasha Allah, ku noqonaysaa qurux ayaa ku noqonaysaa. 3 days gudaheeda qurux ayaa noqonaysaa ku dhax. Haddii aad ka daadsan tahay aroos, haddii aad tahay umul oo aartid ina degdeg umush maaragtay ugu soo baxdid, aartid camal aa is leedahay 10 beri ku hartee, way kaa dabageynaysaa alaabta, maasha Allah. Lagama sheekeyn karaa. Kan wuxuu ka samaysan yahay dhuxul ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu fiican tahay gabdhaha haaraha leh ayay zaaid iyo gabdhaha wejiga saliidda ka cawana ayay zaaid ugu fiican tahay, maasha Allah. Waxay ka dhigaysaa ku dheh qurux, saliidana way kaa baabainaysaa, insha Allah. Waxaana ku isticmaali kartaa dhaqanaysa oo kale aa ku dhaqan kartaa, iyo waxaa kaloo ku dhaqan kartaa, waa soo qabanaya haddaad iga fogtahay. Kan waxaa loogu talagalay gabdhaha wejiga saliidda leh. Waa saabuun liin ka samaysan. Anaa taba ii furan halkana ii taala, asxaabay. Waan isticmaalaa intuu kasta wejiga saliid ahayn, laakiin waa iska jeclaa saabuunta wejiga saliid leh. Kahortag badan ay leedahay saabuunta marka saliid ay kaa tirayso kale, kahortag badan ay leedahay. Tana iyadoo furan waay tan ana ii furanta waa kana. Haddana ma furin, hadaayaan furta, fahantiin? Dukaanka wejiga ku dhaqdaataa manaxay ani dukaankan ku dhaqanaa, waa dhex fadhiyaa taaganaa. Maxaa dhab waa dhaqanaa, inta markaa salaada joogto waa dhaqanaya, waxaa faariya dhac isku sii siinaya, maasha Allah. Marka wejiga wax kale ayuu noqonaya kule haddaa isku isticmaasho talaha niintigooda wejiga saliid leeyahay. Haddii ay isku isticmaasho labada haaraha iyo saliidda buu ka baaba'aya, insha Allah. Labadan isticmaalsa, Bilan Express sabuuntan ayaa isticmaalsa. Waxaa kaloo isticmaali kartaa Himalaya ayaa isticmaali. Wax kaloo isticmaali kartaa saliid aad leedahay, aad leedahay saliid markaa baxayso beryo badan ku ama bindooyin badan saliid aad tacaltay maaragtay wejigaada ee walbahaar kuugu haysay, tan ayaa ku anficaysa oo ka samaysan Himilaayo. Geedka wada taqaanaa, geedka magaciisa yaqaan, geedka magaciisna qof soo sheegaa, qof gob ee geedka waa taqaanaa malenaa. Caleen qaraaro waa la geedka niyada, waa geed Hindiga Soomaaliga bici jir waa markiisina Himalaya ayaa laga soo sameeyay. Arkaysiin, caadi maaha. Face wash waay oo Himalaya ka samaysan, maasha Allah. Ayaa wejiga kartaa dadka saliidda wejiga ka caawinayo. Alaabo fara badan ayaa loo hayaa, lagu soo koriyay dukaanka. Arkaysiin, Bilan Express oo 3 days. Dadka saliid lahayn way isticmaali karaan, dadka saliid la'aanta ayaa isticmaali kara kareemkaniti. Waa nigu soo celcelinaa asxaabay, iska waa ka qaadan kartiin. Dadka saliid la'aanta ayaa marsan karaya, dadka weji saliidda leh ma marsan karaan kan, mana loogu talagelin ba ayaga. Dadka weji saliidda leh waxaa loogu talagal ka dhuxush ka samaysan. Meel kasta joogtay waa lagu keeni karaa, maasha Allah. Cargo in soo saar hadaa wadanka joogtin, delivery ayaana free noogu shaqeeya ayaa lagu soo dhiibaa, insha Allah. Waa arkaysaa boodhigana 3 days ayaa ku qoran, waa waa cadeynaya, 3 days ayuu ku cadeynaya, maasha Allah. Quruxdaada soo laabanaysaa, dhalaalkaadii. Xaajigaaba yaabaya, wuxuu dhahayaa bismillah, islaantee miya mas islaantoo kaleento waa cabad yaa adi miitid oo ku dhahaan ku dhaha adi mitid be. Hey xaajiyo, an lamiyo xaajiyo ade ad xaaji an le waay ase wuxuu ku dhahay xaajiyo adi mitid yaa maxaa jira? Bilan Express waa adhee maogtahay. Marka wax kaloo whitening kusiinaya waa lahay oo qurux badan wejiga kaa dhigayo. Markaas whitening qurux badan ayuu kusiinaya, maasha Allah, ayuu wejiga kaa dhigaya. Maxaa dukaanka jooga, raali noqda hadii qayli aa maqlaysin, waa idin ka raaligelin haddaa qayli iyo qajac aa maqlaysiin. Asxaabta qurux badan haddii inaa qayli iga maqashiin ma rabi. Waxaa rabaa codka inaa istariix u dhegeysatiin aan jeclahay, laakiin way ii suurtageli waasay maadaama dukaanka joogo. Dukaankan wax kasta lagu soo kordhiyay inaa idinka faa'iideeyaa jeclaa. Markasto saabuunta waxay titiraysaa meelaha kastuumaha, meelaha madmadowga, laalaabka dhammaan ayay titiraysaa. Madowda kuuga yaalo garanti ayaa lagu hayaa, maasha Allah. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyay collagen ayaa lagu soo kordhiyay. Arkaysin, collagenka wuxuu asii saabuuntiisa waa wuxuu roon yahay dadka wejiga maaragtay oo da'da haysa wuu roon yahay, waa collagen waaye. Zaaid uu dadka wejiga da'da hayso, isdhahay da'a zaaid ku hayso, wuu kaa dabageynaya dhalinyaramada, wuu kaa dabageynaya ku dheh yaa, wuu kaa dabageynaya dhalinyartii ahayd oo dib kuu soo celinaya, maasha Allah. Wejiga kuu noqonaya. Quruxdan wax la samaysto ma wax soo gato ma ahan. Qurux la sheegayaan sideeda banaa ma aha, wejiga iyo ma ahan. Waxaa waa qurux la sheegay isla naashka wejiga iyo wax waa naashi kartaa, laakiin qalbiga hadda mar aa ma ka daxalaysatid waxa ma kuu soo qaban kara, because uu daxalaysta le mogtahay. Soo sheegay hadduu daxalo ina naan lagu sifeeyo ma ogi, ma sifeys maa waa maya, ma sifeys maayo. Marka qalbiga hadduu daxalaysmo oo wasaq zaid uu noqdo, ilaa liin lagu waalku waa artay markuu miro oo kale ilaa lagu dhaqo maaragtay liin ama wax markaas ka fujinayo oo just markaas ka fujinayo oo kale haddaa haysid waa ka fujin kartaa.
Laakiin mar hadduu qalbiga wasakh uu kaa noqdo, waxba ma isticmaali kartid, khalaas, say ku dhamaatay mugtahay. Laakiin qurux la sheegaya ma aha horta wejiga, ma ahan wejiga adaa hagaajisan karta, adaa qurux ka dhigi kartid. Laakiin qurux la sheegaayo dadka si kale uma faham, waxay u fahmayaan quruxda wejiga. Wejiga maaha qurux. Waxaa arkaysa qof foolxumo ku goobato bismi marka aragtay jawlaale oo malinaysid, haddana mase qalbiga nadiifka ah oo wax kasta washkax ka siinaya. Yaa maasha Allah, saasa loo baahan asxaabi. Markuu qalbigaa nadiif yahay, ummadda dhanaa ku jeclaan islaamka ah. Hadda Ilaahi subxana wataala ku jeclaa. Hadduu qalbiga wasakh uu yahay, qof kasta wuxuu ku dhaha aluu dhaha. Markastana waxaa fiican inaa qalbigaa nadiif aa ka dhigtid. Sida asxaabta qurux badan aa wax ula wadaaga, ani zaaid oo jeclahay, maasha Allah. Waan idin jeclaa, qalbiga nadiif waaye asxaabay. Waxaalaan aa product waxaysiinayo waxaa waaye jecelahay idinka. Waxaalaan product waxaysiinaya waxaa isleeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo kuugu xiran jijacdi maraba jalaalka haddii oo YouTube uu ku furaya gabdhaha Soomaaliyeed wax kasta oo markaas la keeno, wax markaas oo la keenta xayeysiinayo. Dadka qaar waxay u fahmaya inay waxaas qalad ay tahay, wax qalad aa sheegay. Aniga wax qalad horta inaa sheegay aniga ah nafaantay ma jecli. Waxa jecel wixii gabdhaha wax u taraayo, wixii rag wax u taraayo, inaa markaas aad soo bandhigaa jecla, maadaama dad badan igu xiran aad tihiin oo idin jecla. Anne haddii iniga wax idinka qariya kale wax usoo bandhiga Soomaaliya tirunta isku sheegay. Ya sidaa banaan qofka markuu qalbiga nadiif uu ka yahay, wax kasta wuxuu jecel inuu shaaca ka qaado. Ani waxaa jecla wax kasta inaa shaaca ka qaada jecla asxaabay. Waana idin jeclaa sida qurux badan ay taageertay mar kasta oo garabka ay isiitiin, waa idinka mahadcelinaa. Dad gob ahayd Soomaaliya, maasha Allah, ku socda, saasaa idinka rabaaye. Maxaa kale meesha lagu haystaa? Saliidda kobciye. Ya sugaaniga akhrinaye caadi maa. Hayfood waa saliida Hayfood ayaa ku qoran, family family waa marsan karaan ilmaha yararka, zaaid ay ugu fiicanta, madaxa iyo qabo uu dhigaysaa. Haddii maskaxda maaragtay aa ka dareemayso hur camal aa ka dareemaysid, ayaa saas u marinaysaa kudhe, maskaxda kuu noqonaysaa qabo, qurux ayay kuu noqonaysaa, lagama sheekeyn kara. Meesha maxaa ka marinayna dee? Kobcihii cream original Aflax Beauty Care waa inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo. Kobciyaha originalka weli kan originalka waaye. Originalka waxaa ku ayaa bila sawirkeeda saaran, lambarkeeda ayaa ku qoran, keebiska ayaa u saaran, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Arkeysan asxaabay, yaa caadi ma ahana ku dheh. Wadan ala wadankaad waa lagu soo diri karaa alaabta haddii aa u baahan tahay, emergency u baahan tahay oo wadanka aad joogtid, delivery ayaa shaqeeya, maasha Allah. Gurigaaga kuu keenaa fadhigaada oo delivery weli uu yahay free uu yahay. Kobciyaha facekana waa kana asxaabay. Dadka wejiga oo maaragtay dryga ah way marsan karaan, laakiin dadka oilka ah ma marsan karaan. In badan oo lagu soo celiyo, dadka wejiga waxay marsan karaan dryga ah, oilkana alaab kale ayaa loo haya, way marsan karaan. Maxaa wejiga midminta uroon dad badan soo weydiiyey wejiga maxaa fidina u midminta eh? Qofka markay da'da daba tagto oo kale, da'da ka daba tagta camal, waxaa waaye weji mimin oo yeelana wuu ka dudanaya. Waxaa sameyn kartaa weji hadduu mimin yeeshto, kan ayaa nafaqa ku isticmaalaysaa. Mashiintaneti waxay ku anficaysaa, nafaqaha ku marsan kartaa, markaas wejiga kuu fidinayaa wasaqda iyo waxaa sida weji oo duldulal uu kaa leeyahay, aa wasaq ka cabanaysa oo duldulalkana kaaga jirto kale madowga, wuu ku anfacayaa, maasha Allah. Lagama sheeg. Calaykum salaam. Wuu ku anfacayaa, maasha Allah, ayuu weji ka dhigayaa, quruxda ayuu soo celinayaa. Soo arkaysiin, shan xabo ayuu ka kooban yahay kan. Arkaysiin, shan xabo waaye. Kan waa mashiintii asxaabay, waa arkaysiin, saas halkaas noo dhiga. Kana waa kana, waa kii oo wejiga ma arka miminta leedahay oo waxaa marsanaysaa nafaqa oo kale ku marsan kartaa, face wash ku marsan kartaa, kareemka istaa ku marsan kartaa. Saasaa wejiga u daliigaysaa. Haddii wejiga uu kala leeyahay bahash kaleento ku daliigaysaa maanta dhan wejiga, maasha Allah, meesha laga rabo ayuu imaanaya insha Allah. Shan shay wataa kan, shan xabo ayuu wataa, shan xabo uu wataa kula, shan xabo lagama sheekeyn kara alaabtan. Shan xabo wata iyo mashiinti oo qiimo kulaal geli jijacday kaa siin doonta insha Allah. Yaa asxaabta qurux badan, aniga waxaa qiimo raalgeli idinka siina mar kasto, waana idin jecla sida qurux badan ay garab taagantihiin mar kasto oo garabka u taagantihiin, aan markasta ay cileenin oo sida commentiga qurux badan ay soo bixisay, waa idinka badcelina walaalaha qurux badan. Waa idin jecla. Waxaa tiin dad oo ku faanatay, dadka maanta heerka isoo gaasatay, dadka maanta kursiga ku fadhiya i fariisiyaateen iniga Ilaahay ka suko, iniga ay fariisiisaan, maasha Allah. Dadka garabka buuxa aa ka hela Soomaaliweyba maanta aniga, maasha Allah, waan idinka mahadcelinaya. Taas waxaa kaloo meesha kaysana tii lugaha lagu dhaqaayadana, tanna lugaha ayay fiican tahay, wejiga taa ku isticmaali kartaa. Wax kasta way ku qoran yihiin, qoraalada ayaa idin sheegayan, wax kasto ay ku qoran yihiin arkaysiin. Wax kasta markaasiti oo dukaanka la keeno waxaa jeclahay bacida idinka sii asxaabay. Haddaa iniga wax ayaa idin soo gelin channelka, yaa kale wax u gelina? Jun jan jan ma wax u gelinay macnaha waa maya. Marka asxaabta qurux baa idin jeclahay, meel kasta aad joogtiin waxaa idin rajeynayaa inaa bashbash iyo barwaaqa ay ku waartiin. Kaniinkan wuxuu fiican yahay haddii agool aa leedahay, agoolku kaa tirtiraya. Haddii aa leedahay wejiga oo maarata wax aa ka qabtid wejiga, maaha kan madaxa waaye. Haddii aa is leedahay madaxa tima bay kaa gurmaya oo kale, wuu ku anfacaya, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa kaloo meesha kaasina suumankii caloosha la buujinaya, maasha Allah, ka dhigaya.
Arkaysiin suumankii caloosha waa quruxda ka dhigaya, maasha Allah. Dhexda jabiiba kaariya jabiiba haddii arki waa kanaa xaajiga soo jiido amar la-aan soo jiida xaajiga. Intaan xaajiga adaa soo jiidan kartid, adaa fiijin kartid. Inkasta waxaad se xaajiga soo dhaweysta ma arkay sanadkan, xaajiga soo dhaweysta ma arkin, wax dood laad looga dhigta arkay sanadkan, wax kale ma arkin asxaabi, fahanteen? Xaajiga soo jiid, xaajiga waa iskaraam, xaaji u leeyahay naa xaajiga macnaha respect la mugtaa ninka soo jiida mahano. Marka saxaabi, marka idin jeclaa subscribe-ka iyo like iyo share iyo comment iyo xaggiinta farax soo fuday insha Allah. Waan idin jeclaa insha Allah. Next video ina balan insha Allah.